Iminkana garoonkaa Xawaadlaan u baxnay. Haddii aad nagaga daba timaadana, waxa weeye wixii bartaa ka dhaca, waxa weeye mas-uuliyaddeeda adigaa qaadaya. Bartaayaynaan iskugu iman, madaxweyne, garoonkaa Xawaadle.
Waxaanu dhammaan u sheegaynaa taageerayaashu inay iskugu wada yimaadaan garoonka Xawaadle oo ay ka dhici doonto beritoole, insha Allah, 25-ka bisha.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin marka koobaad. Marka labaad, anigoo ka mida guddida qabanqaabada xafladda beelweynta Subeer Awal ee ka dhacaysa garoonka Xawaadle, ahna guddoomiyihii dhalinyarada beelweynta Subeer Awal, magacayguna yahay Maxamed. Horta waxa weeye waxaan ugu baaqayaa beelweynta Subeer Awal meel kasta ay joogto inay ka soo qayb gasho xafladda qiimaha badan ee britole nooga dhacaysa subaxnimada, haddii Ilaahay yidhaahdo, 7da subaxnimo, inuu qof kasta istaanbin ahaado. Madaxweyne Cirro waxaan leeyahay, madaxweyne, mar haddaad waxa weeye aad mar haddii hoteelkii Mansoor ahaa aad naga joojisay ood adigu hor fadhiisatay, iminkana garoonkaa Xawaadlaan u baxnay. Haddii aad nagaga daba timaadana, waxa weeye wixii bartaa ka dhaca, waxa weeye mas-uuliyaddeeda adigaa qaadaya. Bartaayaynaan iskugu iman, madaxweyne, garoonkaa Xawaadle. Waxaan leeyahay beelweynta Subeer Awal bulshadeeda meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay si nabadgelye ah oo waxa weeye salmiya oo waxa weeyahay wanaag ku jiro inuu qof kastaa bartaa ugu imaado. Waxa weeye ciidankeennana waynu la shaqaynaynaa, waxa weeye nabadgelyadaynu ka shaqaynaynaa, waxa weeye innaga oo nabada oo waxa weeye si fiican u soconna ayaynu gelaynaa, aynu xafladdana qabsanaynaa. Waxa weeye qof allaale waxa weeye qofkii waxa weeye xumaan wadana waynu iska qabanaynaa. Marka waxaan leeyahay qof kastoo beelweynta Subeer Awal ah, insha Allah, haddii Ilahay idhahdo, beri toolo subaxa iyo 7da subaxnimo iyo ajiibiddii aynu waxa weeye aynu ajiibnay warkii xurmadlayaasha, haddii Ilahay idhahdo, insha Allah.
Ku hadlaya afka guddida qabanqaabada oo ah Injineer Cabdikariin Shibiin Cabdilaahi, waxaan u sheegayaa xukuumaddu hadday diiday oo madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu diiday hudheelkii Mansoor, iminkana ma waxay diidayaan garoonka Xawaadle? Waxaanu dhammaan u sheegaynaa taageerayaashu inay iskugu wada yimaadaan garoonka Xawaadle oo ay ka dhici doonto beritoole, insha Allah, 25-ka bisha aroornimada oo Khamiis ah, 7da subaxnimo. Waa inay iskugu wada yimaadaan dhammaan dadweynaha beelweynta Subeer Awal oo lagu sugayo garoonka Xawaadle. Waxaanan leeyan kusoo gebagabaynayaa, dadna waxaa ugu liitaa qofka diiday garoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.